Halkan oo ah garoonka diyaaradaha deegaanka Gambare ee magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo ka soo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Timacadde, wasiiro, xildhibaano ka kala tirsan aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdigan ayaa garoonka diyaaradaha deegaanka Gambare waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Soo dhoweyn ka bacdi waxaa warbaahinta la hadlay wafdiga hogaaminayo guddoomiyaha labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdulaahi Timacadde, iyagoo ka mahad celiyay soo dhoweyntooda.
Sidan ka socota dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiirka, xildhibaanada iyo dhammaan sanatarada, agaasimayaasha guud, marti sharafta kale ee ka soo kicitintay caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa caasimaddii maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno airportka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo, wafdi ballaadhan oo ka soo kacay caasimadda waddanka ee Muqdisho. Wafdigan oo ay hoggaaminayaan wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta, Wasiir Jaamac Khaliif, guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Xirsi Timcadde, iyo wafdiga ballaadhan ee xildhibaanada labada aqal iyo xubnaha kale ee wafdiga ka mid ahaa.
Madaxda sare ee halkan nagu soo dhoweysay ee ka socota maamulka SSC Khaatumo State of Somalia oo hoos imanaysa, insha Allah biidnillahi alkariim, federal government, dhammaanna halkan maanta aanu ku wada soconno xildhibaanadii mataqaana maxay iyo senataradii dowladda federaalka ahayd SSC Khaatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigoo khaasatan ka soo jeeda gobolka Awdal oo USB na ah, iskuma arkaya inaan maarta marti meesha ku ahay. Waxaan imiday waa dhulkaygii, waana dadkaygii waxaan u imiday. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya, insha Allah, inta dhimanaya Ilaahay inuu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynayna ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo, cudurkayna haleelay ee qabaa'ilka iyo waxaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala inaga dulqaado.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo maamulka reer Khaatumo sida noo soo dhoweeyeen. Runta dad badan ayaa isweydiin doona, Xamse maxaa meesha geeyey maanta? Awowyaashay ay ugu horreeyeen oo meeshaan yimid. Awowgay, Allah u raxmada, Cabdiraxiim Muumin oo gabar reer Khaatumo ka guursada meeshaan. Laakiin safarka maanta wuu ka duuban yahay safarka awowyaashayda. Means maanta waxaa uu nimid safarkan waxaa la solidarity to the people of Khaatumo. Waa maxaa la yidhaahdaa taageerida midnimada reer Khaatumo. Waan hambalyeyna, insha Allah. Waxaan Ilaah ugu baryaa reer Khaatumo nabad, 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 nabad. Haddii la helo ayaa la helaya horumar. Guuleysta reer Khaatumo.
Afka maaymaaygaasiinka salaame anoo Koonfur Galbeed wakiilka ayo. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay maanta aan ka mid noqdo wafdigan halkaan yimid. Runtii ujeeddada iyada waxay tahay inaan maaragtay magaalada aan aragno, dadkii aan booqanno, aan indhaindhayno. Aad baad u mahadsantihiin madaxdii nagu soo dhaweysay shacbiga. Maysiin leeyahay guul guula siin rajeeye. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudanayaal, soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad jeclaydeen. Waxaananu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Laascaanoodoo nabada, Sooloo nabada, Esiyoo nabada, oo shacabka Soomaalida, madaxda Soomaalida ay dhex taagan tahay maanta. Aad iyo aad baad ma soo dhowaada, raallina ka ahaada.
Waa iswaraysan doonnaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa guusha iyo barwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkiinni maanta aad xor u tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay la tahay xildhibaanada iyo ma yaqaanin wasiirkuye, Laascaanood 30 kilomitir bay inoo jirtaa hadda. Marka xoogaa taraag dheer baynu geli doonnaa, xaggan isku waraysanaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Maxamed Maxamuud Jaamac, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Laascaanood.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.
Premier Wallet.